Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waa darsigii koowaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan ictiqaadu ahli sunna ama ictiqaad sunna ama ictiqaadu a'imat alxadiid. Waa kitaabkii sideedaad, sooma? Kitaabkii sideedaad ee ka mid ahaa silsiladda caqiidada. Mowduuciisu waa masaa-isha culimadu ay ku istilaaxeen, culamaau ahli sunna ay ku istilaaxeen magaca sunna in loogu yeedho. Marka ereyga sunna wuxuu leeyahay macaani badan. Fi luga macnuu ku leeyahay, fi lfiqina macnuu ku leeyahay, fii kutub alictiqaad culimadu markay isticmaalayaanna asunna waxay uga jeedaan maa yuqaabilu albidca, waxaa bidcada ka soo horjeeda. Sunnadu waa ariiqatu nabiy alayh isalatu wasalaam wa saxaabatihi alkiraam. Waxaana had iyo jeeraale kutubta magaca asunna culimadu ay u bixiyeen ay ku sheegaan almasaa'il alati yatamayazu biha ahlu lxaqi min ahli lbail, masaaisha ahlulxaqu ay kaga soocmaan ahlulbaailka, oo ahlulxaqu xaqii ay asiibeen dhexdeeda, ahlulbaailkuna ahlulbaail inay noqdaan ay sabab u noqotay khilaafitaanka masaaishaas sidii xaqa uu ahaa ay khilaafeen. Kitaabkan waxaa qoray imaam min a'imat sunna ka mida oo xataa luqiba bishaykh lislaam, laqabkii naanista sheikhulislaam xataa loogu yeedhay, waa Abubakr Axmed ibn Ibraahim ibn Ismaaciil ibn Cabaas Aljurjani Alismaaciili Ashaafici. Aljurjani waa nisba ilaa Jurjaan, waa madiinat fi shimaali Iiraan, waqooyiga waddanka Iiraan ayay magaaladaasi hadda ay ku taallaa. Waktigaa wax Iiraan la idhahdaa ma jirin, magaalooyinka magacooda ayaa lagu sheegi jiray. Ismaaciilina waa reer Ismaaciil, waa nin ka mid ahaa qolada reer Ismaaciil la idhahdo. Shaaficina waa nisba ilimaam Shaafici raximah llah, waayo kaana shaykha shaaficiyati fii casri, waktigiisi wuxuu ahaa sheekha shaaficiyada ayuu ahaa. Hada alimaam alaba alcilma wahuwa sagiir, isagoo da'diisu aad ay u yar tahay ayuu cilmiga dalbay. Wuxuu sheegay markaa inuu xadiidka gacantiisa ku qortay isaga oo da'diisu ay tahay 6 sannadood, cumru 6 siniin. Wuxuu cilmiga dalabkiisa bilaabay sanadkii 89, yani 89. Wuxuu leeyahay musanafaad, kutub badan buu leeyahay. Kutubtiisa u caansan waxaa ka mid ah kitaabka waxa almustakhraju cala asaxiixayn, kutubta mustakhrajaadka ayuu ka mid yahay. Mustakhraj macnihiisana maadada musdalaxa ayaad ku dhigateen. Musanafaadkiisa waxaa ka mid ah almucjamu fi asaami shuyuukhihi, kitaabuu ka qoray magacyada shuyuukhdiisa oo tusinaya shuyuukhdiisu inay aada u badan yihiin. Marka Dahabi oo kale wuxuu 300 oo sheekh buu ku sheegay, laakiin muxaqiqiinta kitaabkaasi waxay sheegeen ilaa 400 oo sheekh inay gaadhayaan shuyuukhdiisa uu kitaabkaas uu ku sheegay. Waxaa ka mida musnadyo badan buu leeyahay: almusnad alkabiir, musnad Cumar, musnad Cali, musnad Yaxya Alansaari. Fiqiga laftiisa kutub buu ku leeyahay, kitaab fi lfiqh ay culimadu u sheegaan. Xagga ictiqaadka kutub buu ku leeyahay, risaala fi lcaqiida, Saabuni baa sheegay kitaabkiisa, waxa weeyaan caqiidatu salaf buu ku sheegay. Wakadalika kitaabkana kitaabu ictiqaadi ahli sunna ama ictiqaad sunna ayaa kutubtiisa ka mida. Sheekhan wuxuu ahaa sheekh caqiidadiisu ay tahay caqiida saxiixa. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah ashcariyada mucaasiriinta ahi inay isku dhedhejiyaan oo idhahdaan kitaabkan Ismaaciiliba caqiidada ku qoran waa caqiidadii ashcariyada. Soo dhawaada baynu leenahay, hadday caqiidadiina tahay ta halkan ku qorani, macnaa waad ka toobad keenteen madhabkii Ashcari.
Waxa u badan ee ay daliishanayaanna waa laba arrimood, insha Allahu tacala aynu arki doono. Mid waa sifaadka qaarkood maruu ka hadlaya inuu idhaahdo bilaa kayf, oo iyagu ay u fasirteen inuu ujeedo nafyu lkayfiyati can sifaat illah, inuu leeyahay sifaatka ilahay kayfiyadba ma leh. Wa nafyu alkayfiyati waa nafyu lixaqiiqati sifa. Haddii la dhaha sifadaasi kayfiyad ma laha, dee sifadaasi ma jirto weeyi, lannahu maa min mawjuud ila walahu kayfiya, shayga macduumka ayuun baan kayfiyad lahayn. Marka taas waxay tusinaysaa bay yidhahdeen inaanu sugahayn sifaadka, inaanu sugahayn ayay tusinaysaa. Laakiin taa laba arrimoodba way beeninayaan. Arrinta koobaad waxay tahay cibaaraatuhu alsariixatu ijmaala aw tafsiila fi ihbaati sifaat, weedhihiisa ku cad fi hada alkitaab aw fi gayrihi sugitaanka sifaatka uu sugayo, ijmaalan ugu cad inuu sifaatka guud ahaan sugayo, ama tafsiilan oo dee sifaatka qaarkood iyagu ay anfinayaan, sida sifat lyad iyo sifat nuzuul iyo gayru dalika min asifaat inuu sugayo. Arrinta labaadna waxay tahay cibaarada ah bilaa kayf isagoo quri ma isticmaalin. Aimada isticmaal waxaa ka mid ah alimaamu Axmed raximah llah. Imaamu Axmed laftiisa markay cibaaradiisa helaan waxay idhaahdaan waxay daliil u tahay Imaamu Axmed inuu calaa madhab alashcariya u ahaa. Wax aada loola yaabo weeye riwaayadda lafteedu Xambal uu warinayo bilaa kayf walaa macnan ay ku jirto. Culimada qaarkood ay yidhaahdaan waaba daciifba oo tafarada biha Xambal walixambalin mafaarida can imaami Axmed, waxyaabaha uu kala keliyoobaaye kelidii uu ka wariyaana waa munkar. Riwaayaddaasay ku dhagaan bilaa kayf walaa macna. Marka nuzuulkiiyo la weydiiyey, xadiidu nuzuuliya markii la weydiiyey, bilaa kayf walaa macna. Laakiin riwaayadda lafteeda ayaa waxay ku soo aroortay bialfaad kaiira, ereyo kala duwan oo isfasiraya, oo bilaa kayf ay bilaa takyiif inuu uga jeedo riwaayaadka qaarkood bay ku cadday, macnana inuu uga jeedo macnaa macnan oo yukhaalifu daahiraha, oo taawiilkii iyo dee taxriifkii taa uu ku radinayo. Waxaana jira maqaal laga qoray riwaayadda Imaamu Axmed laga wariyey nuzuulkiiyo markii la weydiiyey uu leeyahay bimacnaa waa sugaynaa bigayri kayfin aw bilaa kayfin walaa macna. Maalin dhaweed waxaan kusoo diray mimbarka, kolley ardayda qaarkood way ku jiraan maqaalkaas. Marka waxaa taa Imaamu Axmed raximah llahu tacaala lagaga jawaabay unbaa tan Ismaaciilin lagaga jawaabaya, waa isku meel bay marayaan. Oo markuu leeyahay min gayri kayf wuxuu u jeedaa ay min gayri takyiif, ee uma jeedo sifaatka ilahay kayfiyad ma laha. Ereyga labaad isna ay ku dhagaan waa tafsiil uu sameeyey fi nafyi. Waxaynu hore u sheegnay Ahlu Sunna qaacidatun fi nafyi inay tahay alijmaal, si duuduuban ilahay naqaistii cuyuubta looga anfiyo. Wa hadihi hiya ariiqat lqur'aan, oo qur'aanku yufasil fi lihbaat, waayo sifaatka ilahay loo sugay waa sifaatu madxin wa kamaal. Wakulamaa markaa dukir watakararat wafusilat, waxa weeyaan kamaalka cidda ku sifaysan baad sii muuqanaysa. Sifaatka waxa weeyaan sifaatu nafyigiina waa sifaatu naqsin wa caybin baa ilahay laga anfiya. Marka haddii la tafsiiliyo faham khaldan baaba meesha ka soo bixi kara. Walihada qur-aanku wuu ijmaaliyaa ila lisabab, asbaabtaana kutubtii hore ayaynu kusoo baran, asbaabu altafsiil fi nafyi. Marka wuxuu sameeyey meelaha qaarkood tafsiil fi nafyi. Markuu sifaatka qaar ka hadlayo wuxuu daba dhigayaa min gayri tajsiimin walaa acdaa'in walaa waxyaaba noocaas saynu arki doono. Marka waxay leeyihin mar hadduu jawaarix iyo acdaa iyo tajsiim iyo uu anfinayo Abubakr Ismaaciili, waxay tahay tusinaysaa inuu ahaa Ashcari inuu ahaa. Taasina waa batil, oo cibaarada dee waa lagu intiqaadi karaa. Waxaa la odhan karaa tafsiil fi nafyi waa mukhaalif liariiqati alqur'aani waasuna wa ariiqati salaf waa la odhan karaa.
Waxaa kaloo la odhan karaa isticmaalu alfaadin lam tarid fi lkitaabi wasuna wala fi kalaami salaf fi baabin haybiyin ka baabi alasmaai wasifaat sax maaha. In la isticmaalo ereyo aan kitaabka iyo sunna ee kalaam salaf aan kusoo aroorin, baab haybiya iyadoo laga hadlayo sida baab alasmaa wasifaat oo kale, sax maaha. Oo weliba dee muxtamila ah lilxaqi walbatil, oo nafyi waxa weeyaan aljawaarix walacdaa wuxuu noqon karaa mid macno baatila looga jeedo, ka nafyi sifaat illaahi aldaatiya alkhabariya, sida alyad iyo alwajh iyo alqadameyn iyo anfintooda in loo jeedo, kaas waa batil. Inuu batil yahay maxaa u daliila? Limukhaalafatihi lilqur'aani wasuna walikalaami salaf. Waxaa kaloo noqon karaa in macno saxa looga jeedo iyadoo ilahay sifaatkaa loo sugayo, in sifaatkaasi aan sifaatka makhluuqa aan lagala mid dhigahayn, in sidaa loo jeedo. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa hadalka Ismaaciili ee noo soo socda, halkiisaynu insha Allah ugu tegi doonaaye, inuu ku radinayo kuwii sifaadka Ilaahay waxaa ku sifeynayey oo Ilaahay jismi ku sifeynayey ama lahaa jawaarix buu leeyahy ama acdaa buu leeyahy, oo ereyada Ilaahay ku isticmaalaya ihbaatan, inuu kuwa sida rawaafida oo kale kuwa radintooda inuu ujeedana waa wax dhici kara. Alimaam Abubakr Alismaaciili inaanu ahayn Ashcari waxaa u daliila axad min aimati sunna oo yidhi waa Ashcari ma jiro, lamana odhan karo lam yaqifuu calaa kutubihi, kutubtiisa kumay dul istaagin lama odhan karo, bal waqafuu calaa kutubihi wa ahnaw calayha, kutubtiisa way ku dul istaageen waanay ammaaneen. Ibnu Kathiir axsan alictiqaada walintiqaada buu leeyahy, ictiqaadka iyo intiqaadka radinta ahlulbidaca labadaba meeshoodu dhigo u wanaajiyey buu leeyahy. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala naqala canhu kaiira ictiqaadka saxda ah markuu aimada ka soo rarayo iyo ijmaacaadka ay xikaayoodeen, Abubakr Alismaaciili wuu ku daraa. Wakadalika alimaam Ibnu Qudama raximah llah. Abu Cuthmaan Asaabuni kitaabkiisa la dhaha Caqiidat Salaf wax dhowr meelood ilaa mawdicayn ayuu si sariixa uga soo naqliya Abubakr Alismaaciili kitaabkiisa, naqala min hada alkitaab. Labada kitaabna, kitaabka Caqiidat Salaf Saabuni iyo kitaabkan Ictiqaad Sunna Abubakr Alismaaciili, masaa'il badan bay isku waafaqsan yihin, ilaa akthara min 30 masala, 31 masale in ahayd baan malaynaya, ayaa isku si ugu taal labada kitaab. Masaa'illa waxaa la dheeraada kitaabkan Abubakr Alismaaciili, masaa'illa waxaa la dheeraada kitaabka Saabuni ee Caqiidat Salaf. Aimadu ictiqaadka Saabuni way ammaaneen, waxna way ka soo naqliyeen, marnabana may ishaarin ictiqaadkiisu ictiqaadkii ahlu sunnaha inuu khilaafsan yahay umay sheegin. Kitaabkiisana taas ayuu markhaati ka yahay inuu ictiqaadkiisu ahaa ictiqaadu ahli sunnati waljamaca. Marka waxba ashcariyaalka uguma jiraan. Sideedabana aad u qaacido qaado masalada ku saabsan culamaa lumma ashcariyay u badnaayeen, taasi daliil maaha tusinaya xaqnimada madhabkooda, xataa haddii sidaa laga soo qaado, iyadoo taasi ay been tahay. Saxaabadii ma ashcariye ahaayeen? Ataabicuun, atbaacu taabiciin, Abulxasan Alashcari goorta uu yimi waa la garanaya. A'imadii waxa weeyaan ahlu sunnaha ee tirada badnaa, mufasiriin, muxadithiin, fuqahaa, lam yakunuu ashcariya. Waxa u badan waxay noqon kartaa in la yidhaahdo xagga ta'liifkay wadaaddo fara badan oo ashcariyaahi ay ku caan baxeen, lakiin culamaa lumma baa ashcariye u badan. Waxa weeyaan arrin muzayafa oo makduuba oo sax aan ahayn. Haddii laga soo qaado, kaba soo qaad, maxaa anaga naga biinaysaa inay u badnaayeen, inay u badan yihin ba ka soo qaad. Kathratu ahli lbatil laa yadullu calaa ana madhabahum xaq. Badnaanta ahlubaatilku daliil uma aha madhabkoodu inuu xaqi. Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay inay ahlubaatilku badan yihiin buu ku sheegay.
Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimuminiin. Haddii kahra marka ay tusinayso xaqnimada madhabka, gaalada madhabkooda ayaa maanta xaq noqon lahaa, lianna alkufaara akthar min almuslimiin, gaaladu way ka badan yihiin muslimiinta. Kahra iyo waxaa laguma miisaamo xaq iyo baatil marka laga hadlayo, waxaa lagu miisaamaa waa waxyiga. Ilaahayna muu odrhan marka la iskhilaafo xagga loo badan yahay baa xaqiya raaca. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi fain tanaasactum fi shay faruduuhu ila allahi walrasuul wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila allah. Nebiguna wuxuu yihi taraktu fiikum ma in tamasaktum bihi lan tadiluu kitaab allahi wa sunati. Dhaxalka nebigu inooga tegay labadaas buu ku sheegay. Waman yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira. Muu odhan facalaykum bisawaad ama bilkahra. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi facalaykum bisunatii sunati alkhulafaa alraashidiin. Saxaabaduna saasay u fahmeen, oo Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu waa ka yihi aljamaacatu maa waafaqa alxaqa wain kunta waxdak. Jamaacadu waa wixii xaqa waafaqa walow kelidaa baad aada ahaatide. Xaqa ayaa dadkiisa badiya tira ahaan hawba yaraadaan be. Waya'ti nabiyu wamacahu rajul, waya'ti nabiyu wamacahu rajulaan, waya'ti nabiyu wamacahu rajul, waya'ti nabiyu walaysa macahu axad. Nebi aana cidiba rumayn ayaa imanaya. La yaab male caamadu kasrada inay ku dagmaan oo ay iyagu miisaan saxa oo cilmi ku dhisan ma haystaan. Lakiin waxaa la yaab leh qof aalib cilmi ah oo darasa alcilm wa darasa alictiqaad in kasradu ay raadeyso. Marka lagu idhaahdo culimada islaamku waa ashcariya u badnaa, ni wallahi hadda mala waxaanu haysanaa mala waxbaa kas. Subxaan allah ya akhi, waa qof hayru raasikha weeye cilmiyan wa ictiqaadiyan. Qofka daalibu cilmigaa waa inay agtiisa jiraan yaqiiniyaat habatat binusuus wa ijmaaci salaf laa tuzaxzixuha ashubah wa riyaaxu lfitan. Arrimo agtiisa yaqiina oo cilmi ku dhisan uu barto uu dhigtay, oo dabaylaha shubaha, shubahooyinka iyo dabaylaha fitnadu midnaba aan liglig ahayn oo aanay rux ahayn. Haddii kale wuxuu noqonayaa qof aalib cilmi haddana sacsac ah oo caamadu ay diintiisa ka shaki geliyaan. In yar baa tihiin idinku walaa saa idinka badani xaqi xaggaas jira, wallahi ni malaa waa runtii. Waa qof banaan cidlaa taagan, soo maa kaas banaan cidlaa taagan wey. Ayib, kitaabka waxa weeyaan xagga tawhiiqiisa Abubakr Ismaaciil kitaabkan uu leeyahay asaaniid saxiixa ayuu ku sugan yahay. Alimamu Dahabi waa ka yihi wahada almuctaqadu samicnaahu biisnaadin saxiixin canhu ay can ilismaaciili, wakadalika Ibnu Qudaama biisnaadihi ayuu kitaabkan ku soo naqliyey. Saynu sheegnay Shekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala masaaisha ictiqaadka markuu aimada ka soo naqlinaya Abubakr Ismaaciil uu ku dara, wamithlu Abubakr Alismaaciili ayuu yidhaahdaa. Xaafid Ibnu Xajar laftiisu waxa weeyaan kitaabkan waa u nisbeeyey Abubakr Ismaaciil, wuxuu waqad xakaa dalika alismaaciiliyu can ahli sunnati waljamaca qaluu inahuma takhtalifu dilaalatuma biliqtiraan alislaamu waliimaan markuu ka hadlayey ayuu sidaa yidhi. Xagga magaca kitaabka laba magac waa loo sheegaa, ictiqaadu ahli sunna iyo ictiqaadu asunna. Dahabi oo kale bisanadihi ictiqaad sunna magacaas ku soo raraya, uma sarada saa'ira ictiqaadi ahli sunnati ayuu odhanaya. Marka ictiqaadu ahli sunna iyo ictiqaad sunna iyo ictiqaadu aimati alxadiid oo dee muqadimada kitaabka ayuu sidaa ku dhigaya musanifku raximah llahu tacaala. Magac kitaab inuu yahay ma sheegayo, laakiin wuxuu ku xusayaa waxa weeyaan madhab ahli lxadiid iyo madhab ahli sunna waljamaca inuu yahay waxa uu halkan uu ku qoray. Waayo Qaala raximah llahu tacaala bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay musanifku basmalada isagoo ku dayanaya kitaabka qur-aanka oo ku bilaabma, raacayana sunantii ambiyada oo ahayd qoraalada in bisinka lagu bilaabo, sida nabiy llaahi Sulaymaan warqadii uu qoray malikatu Saba, inahu min Sulaymaan wa inahu bismi illahi raxmaan iraxiim, iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo waraaqaha uu qorayo cidda uu dacwadda ugu yeedhay bisinka ku bilaabi jiray, sida tii u diray Heraqla, sida uu wariyey Ibnu Cabaas fi Bukhaari wa Muslim, bismi illahi araxmaan iraxiim min Muxamedi rasuuli illah ilaa Hiraqla cadiimi Rum. Waxaa kaloo ansaxday oo uu yihi Cabdillahi bnu Zubayr, kanat kutub nabiy calayhi salaatu wasalaam tabtadiu bilbasmala, waraaqaha rasuulkuu qoraya waxay ahaayeen kuwo ku bilaabma bisinka ayay ahaayeen. Marka bismi illaahi jaarka iyo majruurku waxa ay markaa ku tacalluqaan ficil, waayo xagga tacalluqa ama camalka afcaasha ayaa asal u ah. Asmaa markaa camal fashaa waa jirtaa, laakiin iyada lafteedu shabah ay ficilka la yeelatay awgii ayay u camal fashaa. Ficilkana waxaa fiican in la qadaro isagoo mutaakhira oo bismi illahida ka dambeeya, si xasri uu hadalku u faa'iideeyo, ka wax lagu bilaabaya magaca ilaah oo qura u noqdo, waayo taqdiimu ljaar walmajruur can mutacalaqihi waxay faa'iideynaysaa xasr, wa ihbaat alxukmi lilmadkuur wa nafyuhu cama siwaah, in xukumkan bilaabista loo sugo kan la sheegay oo magaca ilaahaya, wixii ka soo hadhana laga anfiyo, la macnaa ka dhigantay la mid kale ama magac cid kale ku bilaabi maayo. Waxaa kaloo fiican in la qadaro munaasib, oo marba waxaa laga hadlayo munaasib u noqdo. Oo iminka tusaale ahaan haddii la akrinayo bismi illaahi aqra'u, haddii taaliif ay tahay bismi illaahi aktub, hadday cunis tahay bismi illaahi aakul, hadday tahay tusaale ahaan dhisitaan bismi illaahi abni, hadday zaraaco tahay bismi illaahi azracu. Ba'du waxa weyan waa lilisticaana, lilmusaaxabana waa la yidhi, labadabana waa noqon kartaa oo wax diidayaa ma jiraan. Bisinka marka waxaa lagu sheegay saddex magac magacyada ilaahay ka mid ah. Allahu baa loo horreysiiyey liannahu acdamu ismin min asmaa'i illaah, oo magaca magacyada ilaahay ugu weyn ee tusinaya tafarud ullahi subxaana wa tacaala bilcibaada, ilahay cibaadada inuu la gaar yahay, in addooma isaga loo noqdo. Walihada ta'ti asmaa llahi taabica lihada lismi fi lqur'aan alkariim. Magacyada ilaahay magacaanada jeraale way ka dambeeyaan, isagaa matbuuca, iyaguna waxay u noqdaan taabic bay u noqdaan, ila fi awali suurati Ibraahim, oo iyadana taawiil culimada qaarkood ay u sheegeen oo ay u fasireen si markaa keensanaysa inaanu magacan Allah aanu noqon taabic ee isagu uu noqdo matbuuc. Alraxmaan waa magaca labaad. Alraxmaanna wuxuu u horreysiiyey lianna siiqat raxmaan waa siiqatu faclaan, waa siiqatu mubaalaga, marka alraxmaanu ablagu min alraxiim, saa awgeed buu u horreysiiyey. Waxaanu tusinaya calaa sacati raxmat illah, raxmada ilaahay ballaadhnideeda. Waxaa kaloo yihi wuxuu tusinayaa raxmadda ilaahay subxana wa tacaala uu u naxariisto khalqiga oo dhan fi dunya. Alraxiimna isagu siiqatu mubaalaga maaha, wuxuu tusinaya raxmadda ilahay u naxariisto addoomihiisa wanaagsan. Waxaa kaloo yihi wuxuu tusinaya wusuul raxmat illahi ilaa khalqi. Macnaha rajaxana marka adilada loo bandhigo waa macnaha odhanaya Alraxmaan macnaheedu waa almutasifu biraxmati alwaasica, alraxiimna waa almutasifu biraxmati alwaasila, waana sida uu ku fasiray Ibn Lqayim raximah llahu tacala kama fi kitaabihi Badaa'icu lfawaa'id. Waxa Araxmaan waxyaabaha Araxiim uu dheeriyey ka mida, Araxmaan waa ismun khaasun billah laa yusama bihi hayru, waa magac ilahay u gaara, cid kale lagu magacaabi karo. Walihada Musaylama markuu la baxay Raxmaan lyamaama, ilaahay subxana wa tacaala caamalahu binaqiidi qasdihi, oo Musaylama alkadaab baa magaca ku dhegay ee ku caanbaxay laga dhigay, waayo magacii ilaahay ayuu sheegtay. Alraxiimse ilaahay subxana wa tacaala cid aan ahayn waa lagu magacaabi karaa, oo nebigaba ilaahay subxana wa tacaala magaca iyadoo wasfigiisa loo jeedo waa ku sheegay, wasfiga laa'iqa waa rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacala: iclamuu ogaada raximana allahu, ilaahay ha noo naxariisto annaga iyo wa iyaakum idinkame, ana madhab ahli lxadiid, ahlulxadiidka madhabkoodu, ahli sunnati waljamaca, ahlu sunna iyo waljamaca ah, aliqraaru billah, waa ilaahay subxana wa tacala in la rumeeyo, wamalaa'ikati in la rumeeyo, wa kutubi in la rumeeyo, Wa rusulihi in la rumeeyo. Marka iclamuu waa ficil amar oo min alcilmi ka yimi. Ujeeddada markaa ficilka amar hadalkiisa ugu bilaabayna waa litanbiih, waa baraarujin. Waxaan soo socdaa inuu yahay wax mudan in la barto oo wakti lagu bixiye barashadiisa ayuu kugu baraarujinaya. Raximana Allah wa iyaakumna waa duco, ducadana naftiisa ayuu ku bilaabay, waana sida sunnaha ah oo sunat alambiyaa warusul ayaa sidaa ahayd in haddii ay naftoodii cid kale u ducaynay naftooda ku bilaabaan. Waana sida nusuusta waafaqsan oo dee ibda binafsik uma biman tacuul, naftaada ku bilow. Qaacidaduna waxay tahay fii baab albiri marka la joogo laa ithaara fi lqurubaat, waxyaabaha qurbada ee Ilahi subxana wa tacala loogu dhowaado qofku naftiisa cid kale waa inaanu ka horeysiin, oo arrimaha adduunyo alafdalu fiiha aliithaar wayu'iruuna cala anfusihim walow kana bihim khasaasa, waa umuur dunya taas. Lakiin umuur alaakhira oo qurubaadka ah iyaga waa loo kala dheereynaya, sida ilahay uhi wa fi dalika falyatanaafas almutanaafisuun fastabiquu alkhayraat wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi low yaclamu annaasu ma fi nidaai wasafi alawal uma lam yajiduu ila an yastahimuu lastahamuu calayh. Aadaanka iyo safka hore waxaa ajar lagu helaya dadku haddii ay ogaan lahaayeen oo si kale aanay ku heleen inay u qori tuurtaan ma inay u qori tuuran lahayn. Raximanaa waa ducaaun biraxma. Araxmana macnaheeda hore inuu sheegnay, farqiga alraxma iyo almakfira udhexeeyana waad xusuusan doontaan, hore ayaynu ga hadal. Markuu leeyahy raximana Allah wa iyaakum, wuxuu la hadlayaa dadka muslimiinta ayuu la hadlaya. Ana madhaba ahli lxadiid, madhab fi luga wa makanu dhihaab, waa meesha la tago ayaa madhab la idhaahdaa. Laakiin isilaaxan ereyga madhab waxaa looga jeedaa ma khtaarahu shaksu min masaa'il alcilm, waxa qofku uu doortay isagu ee uu ku tegey ee ka mida masaa-isha cilmiga. Ahlulxadiidna laba macno waa loo isticmaalaa. Macnaha koobaad waa ahlulxadiidi riwaayatan, kuwa xadiidka markaa wariya ee ku shuqloon cilmulxadiidka, ahlulxadiid kuwa waa la idhahdaa. Hase haatee halkan kuwaa looma jeedo, ahlulxadiidka waxaa looga jeeda Ahlu Sunna ayaa looga jeeda. Isagaaba ahli sunnati waljamaca daba dhigay, waxaana ahlulxadiid ahlu sunnaha loo yidhi oo alqaabtooda uga mid noqday waa fi muqaabili ahli ra'y, luqibu biahli lxadiid fi muqaabili ahli ra'y, oo markii dadka qaarkood ay ra'yigooda raaceen ee ra'yigooda ay arrimo ku sharciyeysteen diin ay kaga dhigteen, Ahlu Sunna lazimuu xadiida rasuuli llahi sala allah alay waslam, waxay laazimeen oo diin ay ka dhigteen xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka ahlulxadiid iyo Ahlu Sunna waljamaca iyo alfirqat annaajiya iyo alطaa'ifatu almansuura iyo asalafiyuun iyo dhammaan waa isku macno, waana alqaab iyo naanayso markaa ka turjumaya xaqa ahlu sunnuhu ay haystaan. Magacyada markaa axzaabta iyo firaqana loogama qiyaas qaadan karo, furuuq baana udhaxaysa. Marar horena waa duruusta qaar waan ku sheegay, idinkuna idiga maqasheen wey. Furuuqda udhaxaysa waxaa ka mid ah hadihi alasmaa madluuluha xaqun maxd, magacyadan madluulkeedii waxay tusinaysaa waa xaq barax tiran wey. Asmaada firaqa iyo axzaabtana madluulkeedu mar walba maaha xaq maxdiya maaha. Waa ta labaade, hadihi alalqaab laa tuadii ilaa bidca, bidca dadka gaadhsiin mayso, bal waa daaciyatun ila alitibaac, waxay ku baaqaysaa dadka ay ku dhiiri gelinaysaa itibaac. Hadihi alalqaab laa tufariqu bayna ahli lxaq wainama tufariqu bayna ahli lxaqi walbatil. Ahlulxaqa ma kala geynayso, waxay kala geynaysaa un ahlulxaqa iyo ahlulbailka. Watamayaza biha ahlu sunnati can ahli lbidca, Ahlu Sunna waxay kaga soocmeen ahlulbidca, halka magacyada axzaabtu ahlulxaqa laftooda ay kala geynayaan, dadkii ahlulxaq ahaa bay kala geynayaan oo midba markaa xisbi lagu daraya oo loogu yeedhaya oo loogu baaqaya. Ahlu sunnana waxaa loo yidhi waa liitibaacihim sunata rasuulillah, waddadii nebiga inay mareen. Waa sunna halka waxaa looga jeedaa manhaju nabiyi calayhi isalaatu wasalaam, waddadii nebigu uu maray fii masaa'il iddiin. Ahluljamaacana waxaa loo yidhi aljamaacana Xadiidkaa bay kusoo aroortay iyadoo kelimatu ahl ba aanay la socon, hum ljamaca liannahum ijtamacuu cala alxaq. Waxa Kulmiye isu keenay ee quri waa xaqa. Waxaana arrintaasi ay ka mid tahay min alfawaariq aljaliya bayna addacawaat alxisbiya waaldacwati asalafiya, waxyaabaha aadka u muuqda ee ah farqi u dhexeeya dacwa salafiya iyo dacawaadka xisbiga. Dacawaadka xisbiga ah arrimaa isu keenay aan mar walba xaqi aan ahayn. Qaar kursi doon baa isu keenay, qaar maaldoon baa isu keenay, qaar waxaa isu keenay xisbiga uun, waa kala caqaa'id duwan yihiin, waa kala manaahij duwan yihiin. Qaar masaa'il mucayana oo ay u tacasubayaan baa isu keenay oo masaa'il diin ka mid ah oo iyada si gaar ay u calaamadsadeen. Ahlu sunna ma asalafiy wax kaloo isu keenay ma jirto, laa xisba yajmacuhum, xisbi kulmiyaa ma jiro, axsaabtan la yaqaanaa. Waxay odhanayaan xisbiyiintu, idinkuba dadka waad ka soocan tihiin, masaajida gaaraad leedihin, macaahid gaara baad leedihin, si gaara baad isu jeceshihiin, isu xidhiidhsaan. Waxaan le nacam, kullu dalika xaqun calaa xaqiiqati, waxaad sheegteen oo dhami waa run, laakiin calaa maada bunya, maxaa lagu bineeyey oo lagu dhisay? Calaa xisbin am calaa sunnati? Dadka kale waxaa lagaga soocmay ahlulbidaca bidcadooda ayaa keentay in laga soocmo, bal ahlu sunnaha asalkiia dadka kale iyagaa soocmay oo ka feedha jeexmay oo waddadii xaqa ahayd ka leexday. Marka bidcadooda la iska ilaalinaya, ummadana laga ilaalinaya, iyagana looga yeedhaya. Ilaa haddii la kala soocmi waayo xaq iyo baatil ma kala caddaanayaan. Ilahayna wuxu uhi wakadalika nufasilu aayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Ahlu asunna iyo ahlubidcana weligoodba saasay u kala socnaayeen. Culimadooda waa la kala yaqaanay, kutubtooda waa la kala yaqaanay, madaaristooda iyo maraakistooda iyo masaajidoodana waa la kala yaqaanay. Cusuurtan dambe xisbiyadu ay timi ayaa isku walaaqu u yimi, isku walaaqu dad le waanu kala caqiido duwanay, haddana isku walaaqan oo caamatu nnaas aanay kala garanaynba. Mataa yufariqu nnaas bayna alxaqi walbatil? Ida lam yufariquu bayna ahli alxaqi walbatil. Dad badani xaq iyo baatilkii inay kala gara waayaan waxaa sababay in waxa weeyaan ahlulxaq iyo ahlulbaatilkii ay isku qasan yihin, wax lagu kala gartaaba aanay jirin. Waa wada muxaadaraynayaan, waa wada dhigayaan, waa wada wadaagayaan masaajidka, midna ka kale waxba ka sheegi maayo, oo wuxuu u arko xataa inuu ku khaldan yahay wuu ka aamusaya. Waxaad arkaysaa kuwa ku odhanaya annagoo ku camal falayna cumuuma qowl llahi tacala watacaawuna cala albiri wataqwa, cid walba muxaadaraadka waa la gelayna bay ku odhanayaan. Laa baasa hadday muxaadaradu ay tahay biri khaalisa ay tahay, laakiin nusuusta kalena ma ku camal falaysa? Wataamuruuna bilmacruuf watanhauna can ilmunkar, yaamuruuna bilmacruuf wayanhauna can ilmunkar, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi fain lam yastatic fabilisaani fain lam yastatic fabiqalbi. Mise nusuusta iyada ku camal fali maysid qoladaad la tacaawunaysa marka la eego, oo tacaawunkaasi si aan u joogsan khaladaadkoodaad ogtaad yaqiinsantahay weligaa soo hadal qaadi maysid, waad iska ilaalinaysa. Taynu diidana dee waa taas. Laakiin wixii tacaawun markaa maxdiya oo biri khaalisa oo mafsada aanay ka dhalanayn oo talbiis aanu ka dhalanahayn, yaa yidhi Ahlu Sunna way diidayinkaas. Haddii masaajid suufiya leeday laygu yeedho aniga oo layga ogolaado inaan tawxiidka kaga hadlo, waan tegayaa tawxiidkan kaga hadlaya. Waxaa shardi ahuun inaan anigu xor u ahay inaan ka hadlo mawduucaas aan u arko acdam mawduuc inuu yahay, halkaana loogu baahi badan yahay. Waxaa kaloo shardiga inay mafsada ka dhalanayn oo aan talbiis aanu ka dhalanayn, in la yidhaahdo anagu naga midi. Taasina hadee jeeraale waxay dhacdaa qofku markuu yahay qof haamida markiisa horeba oo madhabkiisa aan la aqoon, laakiin ninka madhabkiisa la yaqaan ee iclaansaday cidna laguma talbiisin kara isaga, oo ma odhan karaan anagu naga mid yahay isaga, iyagii baabuu radinaya. Ta kale meesha lafteeda waxaan munkar ku arka waa inaan ka hadlo, oo hadday iyagu waxoodii kaga hadlaan meesha anoo jooga inaan ka aamusama, waa inaan ka hadlo waxa weeyaan aan naqdiyo. Caamatu nnaas looga tegi maayo dadka ahlulbidaca iyo ahlulkhuraafaha ah, meelaha dadka ay ku haystaan waa loo tegaya, waa loo sheegaya, laakiin waa inaanu talbiis ka dhalan, mafsada waa inaanay ka dhalan, fitan waa inaanay ka dhalan, waxaasaa laga ilaalinaya. Waa in maslaxa Maxda ama raajixa arrinta noocaasa waa inay ka ratimayso. Waxaynu diidanay waa maxay? Waa qof sheeganaya inuu ahlu sunno yahay oo ahlulbidaciila waan la tacaawunaya, wixii biri khaalisan kula tacaawunaya, oo iyagiiyo isagiina aan la kala garanahayn, iyagiina dadkii ay ku talbiisanayaan oo ay leeyihiin annagu naga mid yahay ay leeyihiin, oo mafsada ay ka dhalanayso arrinta noocaasa in loo qaato iyagii inay saxsan yihin mar haddii sheekh hebelba uu tegey. Ragga qaarkood baa waxay idhahdeen hebelba meeshuu doonuu ka muxaadiraa cidina ma qabsatee, annaga maxaana lagu haystaa? Dhalinyarta qaarkood bay sidaa ku idhahdeen intay nin sheekh oo weliba aniga si gaaraan saaxiibuna ay magacaabeen. Waxaan ku idhi hebel oo kale markaad noqotaan idinkana waan idin deynayna. Oo hebel siduu yahay? Dee wuxuu yahay hebel wuxuu aaminsan yahay xisbiyaadkani waxaanaad barakaynaysaana idinku aad leedihiin kun xisbi baa Hargeysa laga samayn karaa inay xaaraan tahay buu aaminsan yahay, mukhaalifa likitaab illah walisunati rasuuli illah waliijmaci alculamaa. Idinku taama aaminsanta? Waanuu sheegaya isagu. Qolo kastoo ahlulbaatilana baatilkooda uu ku radinaya oo laguma talbiisin karo, iyagoo dhinac fadhiyuu radinaya. Nin ictisaama oo dhinac fadhiya oo muxaadaro lagu soo wada qoray buu yihi dadow dee wadaadkan muxaadarada noogu yeedheen unbaa isu kaayo keentaye, laakiin xisbi ictisaam la ydhaa buu oday ka yahay, hadhow idinku yeedhi doonaaye, anuu xisbigooda kaga mid yahay ogaada, waana baatilaha gelina. Ninka sidaas samaynaya iyo ma isku mid baa ninka dadka u talbiisinaya, iska dhinac fadhiisanaya, la wadaya, ammaanaya, wax allaale iyo waxa ay ku sugan yihiin uu kuleeyahy khaladaad bay leeyihin, laakiin dee wax badan bay ku saxan yihin. Dee bal horta khaladkooda sheeg, intaa khaladka aad leedahay khalad bay leeyihin, inaad ummadda ka qarisa may kuu banaan? Hada laa yajuus, ma banaana taas. Wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina Maxamed wcala alih waasxaabi ajmaciin.